Taliyihii booliska gobolka laga dhigay, uusan weliba xaq u lahayn, khibradeedii iyo akademideesa uusan lahayn, nasiib uu ku helay, loo xagaldaaciyey, la siiyey, ayuu hunna waa hunnihiisii dib ugu laabtay dhaqan xumadiisi. Qarankana waa iibsay, 15 ku buusistay. Waa ninka le Xuseen Gif oon ognahay dembiyada uu dadkan ka galay, oo weliba raas ahaan beesha reer Ogaashalmaarki asaga uu ka dhashay, dembiyada uu u geystay iyo tacadiyada uu u geystay intuu Axmed Madoobe u shaqaynayo gacyaraha u ahaa. Wuxuu qayb ka ahaa dilkii Allah u naxariistay Cawil, wuxuu qayb ka ahaa dilkii Shigshigow, wuxuu qayb ka ahaa dilkii gabadhii lagu toogtay meesha la yidhaha maxay ahayto, meeshii maxay ahayto, isbitaalka hortiisa. Ilaa iyo dhowr iyo 50 reer Sharmaarka ayuu qayb ka ahaa dilalkooda qorshaysan ee lagu qorshay. Waa ninka Axmedoobe dadka Mareexaanka u dilay. Axmedoobe Mareexaan lama oqon, dad dambiilayaal lama oqon. Ninka shaqadaa waday dadka u leynayey, ee ina Daahir Quuq dilay, ee ina Daahir Gamuro dilay, ee Sooryo Maraqay dilay, ee Dhicis dilay, ee Xawaluul dilay, ee ummadii Kismaayo lagu xasuuqo oo dhan ninka dilay Xuseen Giif buu ahaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la hor keeni doono, laguna xisaabtami doonaan insha Allah. Rajaynaynaa biidni illahi albaari cadaaladdu soo qaban doonto. Maanta waa maalin cadaaladdu awood leedahay, maanta waa maalin cadaaladdu tabar leedahay, maanta waa maalin cadaaladdu ay leedahay ilka ay wax ku goosato. Isagoo maalintaasaan soo qaban doonaa. Horta raggaasi hore waa ka dhaceen, waana lala xisaabtami doonaa wixii loo dhiibay. Qof kastoo mas'uula wixii loo dhiibaa lagula xisaabtamaya. Jamaalow, in lagaa haraya ha u malaynin. Taliyaha qaybtii waxaad ahayd NISA ee gobolka Gadaad ahayd, ciidan qaran baa lagu dhiibay, hub baa lagu dhiibay, dal baa ku aaminay, dal baa ku soo magacawday, dal baa shaqa kuu dirsaday. Ma u malaynayo waa iska baxaa, lacagan qaadanaa, waa iska tagaa, ma soconayso. Waa lagula xisaabtamaya, ku talagal. Ragga kale ee safka dagaalka ku haray, ee dalkooda iyo dadkooda u haray, ee maanta guulaystay, oo maanta guulaysto, oo Cabdirashiid uu ku soo gaaray iyagoo qadiyadoodii u dagaalamaya uu ku soo gaaray, ee geesiyaasha ah ee maanta guulaystay, waxaa ka mid ah taliyaha qaybta Aadan Dafuuri ee booliiska. Waxaa ka mid ah Sugow Cali Barre, gudoomiyihii hore degmada, ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka degmada. Waxaa ka mid ah Shirow, dadka guulaystay, Cabdi Keenaan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Janna Gale. Waa ragga guulaystay waaye oo maanta guulaystay buu ka mid yahay. Waa ragga maanta guulaystay. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii geesiyaasha ahaa ee dagaalka u taagnaa intaa inay qarankooda difaacaan, diidana in la iibsado. Sugow Cali Barre in la iibsado waa diiday. Sugow in la iibsado waa diiday. Anigu waa idiin sheegay, dadka sharafka leh ee karaamada leh ee qadiyadda leh ee nasabyadda leh waan garanaya aniga. Firi, wallahi inaan beri Sugow saaxiibkay waa aniga. Waa garanaya dadka qadiyadda leh ee hanka leh ee wax garanaya fahmaya. Dadka diiday buu ka mid ahaa in la iibsado oo tananaa iskale iguma iibsanaysa, orad meelahaas aad buu yidhi. Maanta waa dadka guulaystay ee magaalada gacanta ku haya. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee arrimaha maaliyadda. Waa ragga uu ku soo gaaray ninka la yidhaahdo taliya Cabdirashiid. Cabdirashiid marka muxuu ku guulaystay caawa? Firi, waa nin garanaya meeshuu ka yimid, waa nin garanaya meeshuu u socdo, waa nin ciidan yaqaan, waa nin dadka waxa ku dhacay fahmay, waa nin dawa xanuunkii garanaya meeshii yaalay, si tartiib tartiibuhna u dabiibay, waana soo gebagabeeyey. Waxaan rabaa halkan marka inaan ummadda Soomaaliya u caddeeyo caawa Maxamuud Sayid xagguu ku dambeeyey marka, iyo qaadimaday iyo ninka la yidhahdo Dhagajoon iyo ninka la yidhahdo Xuseen Giif iyo Cabdicasiis Xareed, caawa xaggay ku sugan yihiin marka? Ilaan magaaladii waa laga sifeeyey, korontadii waa la soo celiyey, isgaarsiintii waa la soo celiyey, goobihii dowladda waa lala wareegay, ciidamada dowladda gacanta ku hayo, waa la rondaynayaa. Saraakiishii Sugo Cali Barre iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Aadan Dhafoorey iyo ninka la yidhahdo Shiro Cabdi Keenaan iyo raggii noocaas ahaa ee magaalada ka shaqaynayay, shaqadoodii waa wataan oo magaaladii waa la sifeeyey. Burtasaqiintina waa laga saaray meel la yidhaha Haroodi, oo hadda ka hor markii Caydiid Bulaxa uu qabsaday oo Barreeydaale saldhig ka dhigto kasoo dagaalami jireen, ee Allah u naxariista Xasan Deer iyo ninka la yidhahdo Yuusuf Kaanti iyo raggii ragga ahaa ay fadhiyeen. Haroodi bay nimanka tageen Al-Shabaab banaanka Haroodi marka dhanka xaduudda ay fadhiisteen, Al-Shabaab dhinacay ku hayaan. Mandheera ma geli karaan, waa habeennimo. Marka waxaa la filayaa subax markii waaga baryo inay Mandheera galaan, halkaas iyo Ceel Waaqlaadiyo Ay iskaga tagaan meeshaan. Maxamuud Sayidow, inta ceebta aad raadinaysa taasay ahayd, waadna hesha maanta. Ceebta aad naga baadigoobaysay geeda hoostooda jiiftay ahayd. Qofkii dulli ah dullinimo wax ku raadiyana saasaa u dambayso. Dadka yaga ninkii doonaya inuu duudsiyo doonayow, annaga diidnayoy ogow, diidnayow ogow, waa diidnay. Maxamuudow, maanta saasaa u dambayso. Qofka murtasaqa ah ee aan xishoon, aan hanka lahayn, ee aan sharafka lahayn, ee aan karaamada lahayn, ee aan waxba ahayn, saasaa u dambayso. Waan u mahad celinayaa beesha Xasan Gaashireed ee sharafta le goobta ahe, waxaana ku milmin ee yidhi or iska bax, annaga dagaalanba ku jirtaa, iska tagay orbax. Ee ra'owgii sharaf iyo karaamay leeyihin. Ciddaas sharafay leeyihin, sharaf buu leeyahay. Hawraarsame wixii lagu dagaalamaya lagu gabanayo ayaga ahaayeen, sheekadana waa iska soo gabagabeeyeen. Rag bay leeyihiin kaa aqoon badan, kaa caqli badan, wiilal Hawraarsame isticmaal inta Baalla nool yahay. Maxamuudow, Baalla waa kaa qabiirsan yahay. Adoo shalaa dhalatay waa la shubi jiray, jamhadiyaa la soo maray, dowladihiyaa la soo maray, gaashaanla sare qabiir ahoo akademig ah way. Fiiri, gaashaanla sare akademiga way, ma ahan adiga. Fiiri, jaahil baa tahay. Xuseen Weyne odayga weerdhexda gaari u wada jirtay, qaadkan u dar jirtay, kulliyadaa laga soo baxay. Walaalkii jamhaddii Soomaaliya Abu Xasan Goorow Xuseen Garey walaalkii yuu ahaa. Dadkan dad soo diriray ee dalkan iyo taariikhdiisa yaqaana way. Marka I think marka ma u malaynaysaa inaad carruurta wiilashii yararkaa ee Horaarsame intaad lacag u soo qaado aad isticmaali karto? Mayay ku dhaheen. Markuu Baalla soo degana waa taa maanta aad haroodi fadhido adoo oonku hayo oo gaajaysan oo lax qola cildheera aad ka soo qaadateen meesha ku qalateen. Waan ka warqabaa, waan la socdaa. Laxda aad soo qaadateen meesha ku qalateen waan ka warqabaa, ee caawa ku barsateen meesha oo hilibkeeda ingaari waayey. 40 nin baa tihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada, dambiilayaal matiin, isu soo dhiibo. Dhalinyarada, dambiilayaal matiin, isu soo dhiibo. Ciidankiina qaranka sida qalabka sida isku soo dhiiba, madaxdiina isku soo dhiiba. Way dhammaatay barnaamijkii mashruuca calooshii u shaqaysanimada, way dhammaatay. Way dhammaatay barnaamijkii burburinta qaranka Soomaaliyeed, way dhammaatay. Way dhammaatay barnaamijka qof maskiin ah oo sharci darraa loo shaqaynaya dadkana lagu dulaysanayay Jubbaland, way dhammaatay. Mid la wada leeyahaa la dhisanayaa, mid la wada leeyahaa la dhisanayaa. Kacdoonkan siduu u bilowda wey. Shacbiga reer Gada kacdoonkan hormuud u ah. Shacbiga reer Gadane mas'uuliyad bay qaateen ah in maanta ay gogol u yihiin shacbiga reer Jubbaland inay xoreeyaan. Go'aankaana way gaareen. Qabiil iyo reer hebel iyo Maxamuudow waa ka tagnay. Maanta qofka ceebaysan ee duruufaysan waa adiga iyo kuwa saraakiisha dugoysa, Jamaal Xasan Tarey, Rashiid Bohol, ninkii liya maxaa ama nin Niile oo maanta sargaal qaran asagoo gaashaanla taariibay oo aanan ogeyn meel uu cijaan iyo cirib dhigay. Ma sumayseen? Ma disheen? Xaggeed geyseen? Waxaa meel gabagaba a marayso arrintii dhalinyaradii beesha Hawraarsamee ciidanka qalabka, ciidamada qalabka sida ka tirsanaa ee Maxamuud Sayid iyo ragga la halmaala iyo Dhagajuun iyo Qaldeen, oo arrintooda meel gabagaba a marayso oo Jenaraal Kaalmooy iyo Xildhibaan Baalle ay u tageen arrintooda, ayagana waa soo abjarnay. Hawraarsamow, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan u dagaalamayna annagu waxa weeye inaan la isticmaalin dhalinyaradaas, inaad tihiin lafdhabartii Mareexaan, inaad tihiin laandheerihiinni iyo six qaldan wax laydin tusin. Cidaan kaga lex jeclo badanahay ma lahan, cidaan inka jeclahay ma jirto. Dad gob ah, sharaf leh, karaamo leh, oon weliba aad u aqaano oo aniga ku dhex dhashay, ku soo koray, haddii aan ka tirsan abatiinba. Marka waxaa laydinka rabaa doorkii Hawraarsamo uu lahaa ee gobonnimada lahaa, ee isbartisoorka lahayd, ee geesinimada lahayd, ee xilkasnimada lahayd inaad qaadataan baa la rabaa, oo hogaaminta lahayd. Laakiin lama rabo nin maskiin ah oo hoos jooga ah oo lafaysto oo gaajo haysto oon cunto haysan oo asagii loo soo diraya bulaxa oo soo maxaa madaxweyne ku-xigeenaaba sheeganaysaa? Ma mukeyfka gashid maxaa ku soo waalay? Taasna waxay ku caddaynaysaa qofkaan is mas'uul ahayn. Odayga dhuumaal aan kirkisha watay, kirliga watay, waa arkayseen. Tan kale maanta Cabdirashiid taariikh uu qoray. Qabyaaladdu inaysan waxba ahayn idiin sheegaa, dhegeysta. Qabyaaladda inaysan waxba ahayn idiin sheegaya. Cabdirashiid baa taariikhdan ka qoray. Wuxuu yidhi markay soo galeen wiilashii Raacal Xuseen ee libaaxyada ahaa, markay saxarada yimaadeen uuna yimid taagnaa meesha korneelkii akademikada ahaa ee u qalmay xilligan inuu jenaraal qaato, ee wadaadyare ee khibradda ciidanka lahaa.
Ee halkaa fadhiyey Cabdirashiid hal baan ka qornay. Halkaan ka qornaa waxay ahayd saakay talow Reer Cali Xuseen oo halkaana soo fadhiisateen. Faqaya qof geesayga fadhidaa. Wuu qiirooday. Faqaya qof geesayga fadhidaa. Reer Cali Xuseen halkaana soo fadhiistay. Mareexaan kale soo iyo dowladdii Soomaaliya waatan. Wixii aan ka nasan waayey oo aan ka harsan waayey gaariga sakaawaha ma taqaannaa? Reer Axmed baa iskale, reer Sabatan. Gaariga aan ka nasan waayey oo soo qaban rabay. Gaariga aan ka nasan waayey, gaariga lafay soo dira waaye. Gaariga aan ka nasan waayey ee marba sidii jiibtii murursadaha igu wareegayo, ee marba saalbada soo ridayo, ee marba saalbada soo ridayo, Reer Axmed baa iskale. Inuusan marka murtasaqa qabiil lahayn buu tusayaa. Inuusan murtasaqa qabiil lahayn, qofka caloosho shaqaystaha uusan qabiil lahayn buu tusayaa. Waxaan leenahay marka taa ku qusqaata marka qofka caloosho shaqaystaha ah ee aan qabiil ma lahan waa slavery, waa qof aan waxba ahayn, waa addoon, waa addoon. Caloosho shaqaysta haddaad maqasho waa murtasaq, waa addoon, waa addoon. Markuu qofka yahayne dee wax walbaa ka suurtooba, hooyada aykan baa ka suurtoobaysa. Marka wuu cadday, wuxuu yidhi Cali Xuseen waa ka hubkaas 120 askari baad keenteen halkan wada dheer tagan oo gaashamaan kara oo akademiga oo lix shan koorso soo maray. Markii hore dowladda qaldan dadka noocaas ah ee aan gacan kuramiska ahayn ee koorsooyinka soo maray ee ciidamada yaqaana waxay yihiin ee fahansan baa wax loo dhiibaa dowladda. Bal adiga abaan dowlad Rashiid Bohol oo jaahil ka dhigta ka waran, aan koorso soo marin, waxba soo marin, waxa Cabdirashiid baa u sameeyey. Beriga aniga igu dambeysay beriga goofo biyaha galo gorma ahayn Rashiid Bohol, beriga goofo biyaha galeen beer baan isku aglahaynoo, beer baan isku aglahaynoo, beer oday adeerkiisu lahaa oo falayay. Anigana beerta awogay yaan falayno oo galey ku abuuraynay. Xuseen Qalaf oo oda layihahdan halkaasuu naga jiray, qolo kale oo reer Faarax oo reer Soomaali geeskaas naga jireen, qoladan kale oo reer Baalana halkaas naga jiray. Waa xasuustaa oo Rashiid Bohol beerta u falayay. Ninkiiba baabuur loo gaday, hay'ad looga kareeyey, waa loo kala kiciyey, sargaal baa laga dhigay. Maanta wuxuu barayaaba inuu dalkii iibsado, ila qof reer baadiya waay. Marka waxaan rabaa korneel, waxaan leeyahay taliyaha xasilinta, taliyaha xasilinta qaranka bilax jeclaana u jiib dad amaanada adigoo aad maanta haysa Soomaali u soo qaaday, dad lagu aamini kara gacanta u geli, qabiil ha u fiirin. Hadda ninkii la yidhahdo korneel Wadaadyaroo kale waa korneel akademig ah, waa korneel akademiga waay, waa nin si dhowr koorso soo maray, dalka ka soo shaqeeyey, geesi ah, wadani ah, aad wax badan u yaqaano. Firi dowladda dadkaasoo kala raba in wax loo dhiibo. Laakiin hadda Jamaal Alitixaad buu ahaa, jajiroolo weeye, waa qof aan koorso badan soo marin, hal koorso oo kululada jaalisiyaad uu soo maray oo ah waxaan u malaynaya hadda u baato waa Xidigle ama Belcasti uu ahaa, wax kale ma ahayn. Hadda u baato waa wax ama dowladda ku dhacday. Kabacdi Altixaad buu galay nidaamkii. Marka wuxuu la qabsaday caloosho shaqaysanimada ah ee murtasaqnimada ah uu la qabsaday dadkii. Wuxuu dhahaa cid kugu qabsanaysa ma lahane. Xasan ina Xasanna ma taqaannaa qayaan dowladda, qayaan dalkii, qayaan kuwaana ka daadso, dee lagu dhex noolaan karo. Marka